Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan geesinimo leh qaatay, isagoo madaxtooyada qaranka ku casuumay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu casuumay shir deg deg ah oo ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo lagu wado in dhammaan madaxdan ay mowqif midaysan oo culus ka qaataan aqoonsiga beenta ah ee shalay Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Dhinaca kale, xildhibaanada Somaliland ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagana maanta soo saaraya bayaan gaara oo ay kaga hadlayaan aqoonsiga beenta ah ee Somaliland la siiyey. Soo dhowaada, muuqaalka noo sheergaray. Go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkan madaxtooyada ka furmaya ayaan faahfaahin kaaga haya oo aan kula wadaagi doonaa. Ogow, arrinta qadiyadda Soomaaliya dhexdhexaadnimo ma gasho, mucaaradnimona ma gasho. Madaxweyne Xasan Sheekh go'aanka uu qaatay waa mid uu ku saxan yahay, waana mid dalka lagu badbaadinayo. Mucaarad iyo muxaafadba waxaa waajib naga saaran yahay in aan madax bannaanideena difaacano iyo qadiyadeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go'aankaas ayuu qaatay. Soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay khadka teleefoonka kula xiriiray saddex madaxweyne hore oo Soomaaliya soo maray, waxayna kala yihiin Cabdiqaasim Salaad Xasan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna kala hadlay arrinta soo korortay ee taabanaysa qadiyadda Soomaaliya iyo aqoonsigii beenta ahaa ee la siiyey Somaliland oo ah qayb ka mid ah Soomaaliya ama maamul goboleedyada dalka ka mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsaday madaxdan in ay shir deg deg ah oo isaga uu qaban doono ay ka soo qayb galaan, weliba madaxtooyada ka dhici doono, isla markaana la doonayo in mowqif adag oo midaysan arrintan laga qaato. Sidoo kalena loo baahan yahay in tallaabooyinka la qaadayo laga fiirsado si hadhow aanay dhibaato ama saamayn u imaanin. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, marka laga reebo Cabdiqaasim Salaad, ayaa aqbalay in shirkan deg dega ah ay kasoo qayb galaan, isla markaana madaxtooyada la isugu yimaado. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u sheegay madaxdan in sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada oo dhan la casuumi doono si arrintan mowqif midaysan looga qaato, isla markaana dagaal wadajir ah la galo oo madax bannaanida dalka lagu difaacayo laguna ilaalinayo midnimada dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo oo hadda ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa deg deg ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho, isagoo ka qaybgeli doono shirkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeeray dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafad intaba. Waana arrin guul ah. Xaaladan oo kale ama qadiyadda Soomaaliya marka laga hadlayo, mucaaradnimo ma gasho, sidoo kalena dhexdhexaadnimo ma gasho. Waa inaad caddaysaa mowqifkaada, sidoo kalena aad dalkaaga difaacdaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisa waxay isku hayeen siyaasad. Siyaasaddaasi wax ka daran oo ka culus oo ka halis badanaa imaaday, oo ah in qarannimadii Soomaaliya lagu soo duulay, oo ah in qarannimadii Soomaaliya lagu soo duulay, loona baahan yahay in mucaarid muxaafadba ay kaalintooda qaataan si loo difaaco qarannimada Soomaaliya. Haddaba adiga kaalintaada qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaalintiisuu qaadanayaa, dalkiiuu difaacayaa, isaga iyo madaxdii hore oo mowqif midaysan oo culus ayaa lasoo saari doonaa. Sidee u aragtaa kulanka madaxtooyada ka dhacaya goordhow iyo sidoo kale go'aanka laga sugayo madaxdii hore iyo madaxda hadda joogta iyo siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed? Aragtidaada nala wadaag.